Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijka xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Wama TV. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah 13 qof oo isku qoys ah oo ku dhintay duqeyn ka dhacday gobolka Jubbada Hoose. Madaxweynaha Galmudug oo qaaday tallaabo xasaasi ah oo ay isaga hor imaanayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka booliiska Macalin Mahdi oo la saaray xayiraad, iyo beesha caalamka oo digniin u dirtay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo xiise leh ayaan idinku haynaa barnaamijkeena xulashada wararka oo inta badan aad ka daawataan Wama TV. Fadlan daawad, haddaad ku cusub tahay baraha aan ku leenahay bulshada, kusoo biir channelka, subscribe noo saar, noo like garee oo noo share garee. Diyaarado dagaal ayaa duqeyn waxa ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan duleedka magaalada Kismaayo, tuulo lagu magacaabo Kanjiroon. Duqeynta ayaa sababtay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad rayida, sida uu xaqiijiyey xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo la hadlay warbaahinta. Xildhibaanka ayaa sheegay in duqeynta lagu dilay dad shacab ah oo ay ku jiraan caruur iyo haween iyo weliba dad waayeel ah, isagoo ugu baaqay dowladda Jubbaland iyo weliba hay-adaha kale ee quseeya dhinaca baaritaanka in baaritaan deg deg ah lagu sameeyo sababta keentay in khasaarahaasi uu gaaro dadka shacabka. Dadka la xaqiijiyey in ay ku dhinteen duqeynta ayaa waxaa ka mid ah Axmed Salaad Xasan oo 45 sano jir ah, iyo Cismaan Axmed Salaad oo 17 sano jir ahaa, iyo Jacayla Axmed Salaad oo 14 sano jir ahayd, iyo Xamdi Axmed Salaad oo 12 sano jir ahayd, iyo Xabiiba Cusmaan Maxamuud oo 95 jir ahayd, iyo Bishaar Ibraahim Cismaan oo 39 sano jir ahaa, iyo Cadow Cismaan Cumar oo 36 jir ah. Sidoo kale waxa uu dhaawac ka soo gaaray Axmed Salaad, halka caruur kale ay ka badbaaday weerarka oo ay ku jireen Axmed Salaad oo 10 sano jir ah, iyo Ladan Axmed Salaad oo 8 sano jir ah, iyo Faadimo Axmed Salaad oo 6 sano jir ah, iyo Aadan Axmed Salaad oo 4 sano jir ah, iyo Cabdiraxmaan Axmed Salaad oo 1 sano jir ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dowladda Jubbaland iyo weliba dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha ammaanka si ay faahfaahin uga bixiyaan sida ay wax u dhaceen. Hase ahaatee waxaa la sheegayaa in duqeyn dhinaca cirka ah ay dadkani ay ku geeriyoodeen. Duqeynta ayaa cabsi iyo murugo xoogan waxa ay ku abuurtay dadka deegaanka ee deegaanka Kanjiroon iyo guud ahaan gobolka, iyada oo shacabka deegaanka ay dalbanayaan in la ogaado cidda ka dambeysay weerarka iyo sababta loo beegsaday dadkan. Inta badan duqeymaha ay fuliyaan saaxiibada taageera Soomaaliya ayaa waxaa khasaare uu kasoo gaaraa dadka rayidka ah, maadaama mararka qaar duqeymuhu ku dhici karaan bartilmaameedyo aan loo cayimin. Madaxweynaha dowladda Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo haatan khilaaf culus uu kala dhexeeyay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ayaa ku howlan inuu qaado tallaabo xasaasi ah oo sii kala fogeyneysa kala tagga labada dhinac. Sida ay ogaatay warbaahinta, madaxweyne Qoorqoor ayaa maanta kulan deg deg ah oo isugu yeeray golihiisa wasiirada waxa uu kala hadlay qorshihiisa, khaasatan arrimaha doorashooyinka iyo sidii uu magacaabi lahaa guddi dhinaca doorashada ah oo uu ka qabto Galmudug. Arrintan oo ay diidan tahay Villa Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in sidoo kale Qoorqoor uu damacsan yahay inuu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka Galmudug, waana tallaabadii uu horey ugu baxay Lafta Gareen oo kale, taasi oo sii adkeynaysa xiisadda labada dhinac. Haddii arrintan uu sameeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo uu ku dhawaaqo guddiga doorashooyinka dadban ee Galmudug, waxa ay taasi ay ka dhigan tahay in madaxweyne Qoorqoor uu mari doono halkii uu maray Lafta Gareen, uuna qabsado doorasho deg deg ah, taasi oo qasbaysa inay faragelin ku sameyso dowladda federaalk Soomaaliya. Horey magaalada Muqdisho iyo Dhuusamareeb ayaa u qaaday tallaabooyin iska soo horjeeda, iyadoo inta badan isbedelo lagu sameeyey taliyayaashii ka howlgelayay deegaanada Galmudug ee dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo oo dhanka Qoorqoor looga adkaaday, maadaama ay hadda shaqeynayaan taliyayaashaasi ay magacowday dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa taliyayaashaasi usoo magacowday in ay ku farageliso Galmudug. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa salka ku haya arrimo doorashooyinka Galmudug, iyadoo ay isku fahmi waayeen Qoorqoor iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaase laga warsugayaa halka ay ku dambeyn doonaan dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee hadda iska soo horjeeda.
Wararka imaanaya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in cadaadis xoogan uu la kulmayo taliyaha ciidanka gobolka Banaadir ee booliiska. Taliyaha ayaa waxaa la sheegayaa in beesha caalamka ay digniin caadi ah ay u dirtay, iyadoo sheegtay in cunaqabateyn caalami ah la saari doono haddii mar kale uu ilaalin waayo dhinaca sharciga iyo nidaamka dalka u yaala. Kadib dhacdooyinkii la xiriiray banaanbaxyadii iyo isku dhacyadii dhowaan ka dhacay caasimadda, khaasatan magaalada Muqdisho. Ila dhinaca siyaasadda ah ayaa fariimo cad u diray taliyaha booliiska gobolka Banaadir, iyadoo si cad loogu sheegay in cunaqabateyn rasmi ah lagu soo rogayo haddii uu mar kale uu ku noqdo tallaabooyinkii adkaa ee maalinkii dhoweed uu ka qaaday banaanbaxayaasha gobolka Banaadir. Wararka ayaa sheegaya in wakiilo ka socday beesha caalamka ay muujiyeen walaac xoogan oo ku saabsanaa xaaladda amniga iyo sida ciidamada ammaanku ay ula dhaqmeen dadka dibadbaxay ama dibadbaxyada sameynayay, iyadoo si gaara diiradda loogu saaray rasaastii lagu furay dadka shacabka iyo weliba khasaarihii ka dhashay. Fariintan la gaarsiiyey Macalin Mahdi ayaa lagu sheegay in mas-uuliyadda dilalka iyo weliba dhaawacyada ka dhasha amar kasta oo la bixiyo ay si toosa ugu dhici karto qofka amarka leh, taasi oo horseedi karta cunaqabatayn, xanibaad dhaqaale iyo tallaabooyin kale oo caalami ah. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa aaminsan in digniintani ay qayb ka tahay dadaallo lagu doonayo in lagu xakameeyo xiisadda sii kordhaysa ee ka dhalatay muranka siyaasadeed iyo weliba banaanbaxyada is soo taraya. Waxaa sidoo kale la hadal hayaa cabsi soo wajahday qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo kooxaha mucaaradka ah kadib markii si toos ah loogu xusay in tallaabooyin dhinaca sharciga ah ay suuragal tahay haddii xaaladdu ay faraha ka baxdo. Dhinaca kale, warar aan ka helayna magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xoojiyey abaabulka ciidamada dowladda, iyada oo la tilmaamayo in ciidamo ka tirsan kuwa qaranka la geeyey xarumaha Xalane oo la sheegay in ay noqotay goob muhiim u ah oo aan looga maarmaynin xaaladaha kala guurka iyo dhaqdhaqaaqyada dhinaca amniga ee ka socda. Tallaabadani ayaa ku soo aadaysa xilli magaalada ay ka jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba feejignaan sare oo muujinaysa in hay-adaha ammaanka ay meelo badan faragelin doonaan. Waxaa sidoo kale jira warar sheegaya in dhaqdhaqaaqyadii uu waday Macalin Mahdi, waa taliyaha gobolka Banaadir ee ciidamada booliiska ah, uu yareeyey maalmihii ugu dambeysay, taasi oo keenaya cadaadiska siyaasadeed iyo cabsida la xiriirta tallaabooyinka caalamiga ah ee laga cabsi qabo inay ku wajahan yihiin ay wax ka bedeleen. Xukuumadda Puntlandna waxa ay dalbatay oo ka dalbatay beesha caalamka in wixii hadda ka dambeeya ay si toosa ula macaamilayso, maadaama uu dhammaaday mudaxileedkii madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Puntland ayaa waxa ay tiri sharciyaddii dowladda federaalka waa ay dhammaatay, waxaana beesha caalamka ugu baaqaynaa inay si toosa noola shaqayso inta laga soo dooranayo hay-adaha dastuuriga ah ee dowladda federaalk Soomaaliya. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo koobaynaa barnaamijkeenii xulashada wararka oo si toosa aad ugala socoteen Waama TV. Fadlan daawada, haddaad ku cusub tahay barahaan ku leenahay bulshada, kusoo biiri channelka, subscribe noo saar barnaamijka, like garee oo share garee. Mahadsanidin.